Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan nagu xiran. Haddii aad noo cusubtahay, nagu soo bir. Haddii hore noo joogtana, ku maastala joogaaga. Waxaan soo qaadan doonaa kulamadii xala dhacay. Waxaa ugu xiisaha badnaa kulankii AC Milan iyo Dinamo. Kulankaasi ayaa waxaa ahaa AC Milan ay ku xaqiijinaysay inay usoo gudbi karto wareega 16aad, maadaama kooxda Chelsea ay usoo gudubtay wareega 16. AC Milan waxay u baahnay inay gaarto guul, laakiin way kasoo baxsatay. Waxay ku badisay 4-0, halka Chelsea ay ku adkaatay 2-1. Laakiin ciyaarta xiisaha leh waxay tahay toddobaadka dambe soo socdo waxaa Salzburg iyo AC Milan ku ciyaari doonaa waddada AC Milan ay ku ciyaarto San Siro. Kulankaasi oo ah kulan final ah, kooxdii badisa waxay usoo gudbi doontaa wareeg 16. Haddii aan gudbin, kooxda Real Madrid ayaa xalay taaka loo dheer laga badiyey. Waxaa loogu badiyey 3-2. Kooxda RB Leipzig ee ka dhisan ariga Jarmalka waxay kaga adkaatay 3-2. Ciyaarta Camp Nou lagu maray, lagu nastay 2-1. Real Madrid waxaa laga hormaray laba gool, laakiin marka dambe waxa ay keentay hal gool, laakiin way suurtageli waasay. Waa lagu daray, 3-1 la gaarsiiyey, laakiin dhamaadkii ayay waxay keeneen rigooro. Ciyaartan waxay ka dhigeen 3-2. Kaas Real Madrid already waa ay soo baxday, banaanka ayay joogtaa. Waxa ay leedahay 10 dhibcood, halka ay waxaana isku dhigan kulanka ugu xiisaha badan waxa uu yahay oo final ay isla ciyaari doona RB Leipzig iyo Shakhtar. Kooxdii soo baxda todobaad dambe, kooxdii badisa waxa ay gudbaysaa wareega 16aad. Dhanka kaleeto waxaa la ciyaaray kooxda Paris Saint Germain iyo kooxda reer Israel ah. Waxaa lagu dubtay 7-2, waxaana ahaa ciyaar cajaa'iba. Paris Saint Germain ayaa soo bartay kubad qurux badan. Isfahanka Messi, Neymar iyo Mbappe waxay ka dhigan tahay inay dib inoo xasuusinayaan saddexleydii Barcelona oo joogtay Luis Suarez iyo Neymar iyo Messi. Waxa ay sameeyeen total Champions League 18 gool ayay ku lahaadeen saddexdaas ay isla ciyaarayaan Champions League ay ciyaarayaan. Saddexdaas weeraryahan waxay ku lug lahaadeen 18 gool saddexdooduba. Taasi waxay ka dhigan tahay awoodda Paris Saint-Germain ayaa sare usii kaceysa sanadii sanadka dambe. Paris Saint-Germain ayaa ku dhiban inay qaado Champions League, marar badan iyadoo final tagtay, balse sanadkan waxay u muuqataa mid isfahanka Messi iyo Neymar iyo Mbappe ka dhigaysa inay tiigsan karaan semifinalaha ama ay koobka qaadi karaan. Haddii aan intaas kaga baxan, kooxda Juventus ayaa ceeb kala hoyatay kooxda reer Portugal ee Benfica, waxaana lagu dhiftay 4-3. Ciyaartii waxaa lagu hormaray, ciyaarta waxay ka 3-0 la gaarsiiyey, laakiin ciyaarta way soo laabatay, waxay ka dhigtay 4-3. Balse Juventus ayaa gebi ahaan iskaga hadlashay Champions League, waxaanay aadaysaa Europa League maadaama ay leedahay saddex dhibcood, suurtagal ahayd inay soo baxeen. Waxaana sidaasi kusoo baxay Benfica iyo Paris Saint-Germain ayaa si toos wareeg 16 iska xaadiray. Kulamada cawda la ciyaari doona waxaa kamid ah kooxda Ajax iyo kooxda Liverpool ayaa soo dhaweyn doona. Kooxda Ajax ayaa soo dhaweyn doona dhiga Liverpool, inkastoo ay groupkaas ay la dhihi karaan Napoli iyo Liverpool ayaa soo baxeen. Waxayna u muuqataa mid Napoli already ay soo baxday maadaama ay groupkay hogaaminayso, laakiin kulankan ayaa ah kulanka xiisa leh maadaama ay Liverpool lagu soo dhaweynayo gegada Allianz Arena ay ku ciyaarto Ajax. Kulankan ayaa ah wax natiijada laga filayn maadaama ay Napoli ay ku aadan tahay kooxda Rangers ay ku aadan groupka iskula soo xigaan kooxda Liverpool kusoo xigto. Haddii ay Rangers laga badiyo, taas waxay ka dhigan tahay kooxda Liverpool gubi ahaan buu usoo gudubto wareegga 16aad, inkastoo ay hadda laba hal lug ay kula jirto. Laakiin haddii Liverpool ay badiso, waxaa kulanka xiisood noqon yeelan doonaa in loo tartami doono wareeg groupka ciddii hogaami lahayd. Kulanka uga xiisaha badan wuxuu ka dhici doonaa gegada Anfield ay ku ciyaarto Liverpool. Napoli iyo Liverpool toddobaadka soo socda ay isku wajihi doonaan. Taas waxay ka dhigan tahay ciddii badisa waxay hogaanka ciddii Liverpool ugu yaraan waxaa laga rabaa afar gool inay ku badiso. Already wareega Napoli way kusoo baxday, laakiin haddii afar ay ku badiso, waxay ka dhigan tahay in ay Liverpool groupka ay hogaamin karto. Haddii aan kale kulamada kale xiisaha leh aan eegno, waxaa kamid ah kulan Barcelona iyo Inter Milano. Inter Milano inkastoo caawada ay gurigeeda ku ciyaarayso, guri u baahan tahay, Barcelona waxay ku ciyaaraysaa labada gurigeeda, waxayna bixisaaBayern Munich. Haddii Barcelona laga badiyo gebi ahaan, inkastoo ay rajo aysan jirin kooxda Barcelona, rajadeeda ay tahay in laga badiyo labada kulan ee Inter ciyaaraysa laga badiyo, taasna wax macquul oo dhici kara maahan. Inter Milan ayaa u dhiman kulanka u dambeeya Champions League Bayern Munich, oo Bayern Munich already group kugu soo baxday, laakiin waxaa la isku haysta waxay tahay yaa usoo gudbi doona wareega 16, maadaama Bayern ay ku gudbiyaan uu heli doono. Laakiin Inter Milano ayaa u muuqata inay soo bixi karto haddii ay cawada ka adkaato dhigeeda, laakiin haddii Inter ay badi wayso, waxay u muuqataa ee Barcelona soo badiso, waxay u muuqataa Inter inay qalqal karto inay kaga soo baxdo wareega guruubyada ee ahda 16. Laakiin rajada waxay muuqato waxay tahay inay haysato 70% rajada haysato kooxda Inter Milan. Haddii ay badiso.
Waxay wareega si toos ugu soo gudbaysaa wareeg 16 usoo gudba, waxayna kula biiri doontaa kooxda Bayern Munich. Barcelona ayaa u muuqata inay gebi ahaan iskaga howli doonto haddii cawada laga adkaado, inay aadi doonto Europa League, ayna kula biiri karto kooxda Arsenal iyo Manchester United. Intaas ayaa kusoo gabagabeynana. Haddii aad ka heshay muuqaalka, la garay sheekay asxaabtaada gaarsiiyo ku maastaa joogaaga.